Muuse Biixiyo inankiisa. Waxaad noqon doontaa beel ina hebel hebel baad noqon doontaa, ina hebel hebel ayaad noqon doontaa.
Madaxweyne Muuse waa madaxweyne la doortay, aqlibad lagu doortay. Inankiisii oo uu korneyl ka dhigayna magaalada caasimaddu gaan ka yahay.
Dambeeya waa la noolaan doonaa, waddankana waa la wada joogaa. Handadaadda iyo hanjabaadda aad maaragtay, haddii aad ku nabad gashay, aad maaragtay nimanka maaragtay mas-uuliyiinta ah ee xukuumadda ka tirsan aad ku nabad gashay, mar la isxisaabin doonaa jiri doonta. Waktiguna badanna maaragtay insha Allahu tacaala waa inoo dambeeyaa. Ninkaas waxaan leeyahay, dee runtii mar baa jir dhici doonta, maxay laga abaalmariyo maxay ahayd dhibaatooyinka aad u geysan.
Laakiin weligay layma hanjabinoo layguma odhan habartan waannu aamusiinaynaa. Sawirkiisiina waan hayaa, message-ku ii soo qoray waan hayaa. Waxaan leeyahay anu kolley haddaan adduunyada maalin dhiman lahaa, maalinu maal adduunyada ka tegi lahaa. Haddii aan adduunyada ka tago, ubaxbaa waagii baryaba dhinta. Haddaad cay iyo ceebi badi lahayd iyo haddaad qoorta ii dheerayn lahayd, tuwiilkan soo dhaqsan leh.
Nimankaa waxaa guddoomiye u ah oo taliye u ah oo ay ka amar qaataan wiilka madaxweynuu dhalay, nin la yidhaahdo Axmed Muuse Biixi Cabdi. Waa nin dhallinyaro ah. Ma garanayo awoodda intaa la eg ee uu isticmaalayo halka uu ka keenay. Madaxweyne, waddankan adigaa u taliya. Madaxweynayaashii hore waxaa lagu dhaliili jiray oo la odhan jiray marwooyinkooda ayaa awood badan leh. Waan kugu hambalyaynaya horta inaad marwooyinkaagii adigu aad xayndaabkii siyaasadda ka dhex saartay, laakiin halkii marwooyinkaaga waxaa bedelay carruurtaada.
Axmed Muuse Biixi, wiilka gudaha Hargeysa ooga howlgala sida jamhadaha ama budhcadda hubaysan ee habeenkii u daata dukaamada, ugaadhsadana aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, suxufiyiinta iyo cuqaasha ku nool gudaha Somaliland, cid kale ma aha, waa wiilka Kornayl Muuse Biixi Cabdi, ka soo baxay tababarada mid ka mida xeryaha ciidanka Somaliland, balse loo xidhay garaadada, lagu hubeeyey bastooladaha iyo hubka fudfudud, adeegsadana dadka aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo ganacsatada, kuwaasoo inta badan loo tiiriyo in ay ka soo horjeedaan siyaasadda qallafsan ee maangudhanka ah ee Muuse Biixi Cabdi, kornaylka muddada ka soo tirsanaa xukuumaddii bulshada Soomaaliyeed dhibaataysay, Somalilandna sababtu u ahayd inay ku dhawaaqdo madax bannaanida iyo gooni isutaagga. Waa xukuumaddii kacaanka ee Somaliland ay ka go'day 1991-dii, kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed. Wiilkan waxaa ka qayliyey culimo, caamo, dhallinyaro, cuqaal, oday, cidnana ma dhaafo. Gudaha magaalada Hargeysa waxaa uga kidhaysan dhowr guri, wuxuu ku ugaadhsadaa cid walba, balse madaxweynaha Somaliland indhaha ayuu ka qarsaday. Inta badan siyaasiyiintii hore ee soo maray Somaliland iyo madaxweynayaashii kala dambeeyey saaxadda siyaasadda Somaliland waxaa saamayn ku xooggan ku lahaa walaalahood iyo xaasaska ay qabaan, balse madaxweyne Biixi walaalihii iyo xaaskiisuba hadda way ka maqan yihiin saaxadda siyaasadda, mana muuqata awooddooda dhabta ah ee ay ku leeyihiin gudaha Somaliland. Dhinaca kale, wiilkan yar ee uu dhalay madaxweynaha uuna ku taxay garaadada uusan u qalmin, iyadoo ay taagan yihiin kumannaan kornayl iyo saraakiil muddo badan dalkan u soo shaqeeyey, kuwo u soo jamhadeeyey oo ka mid ahaa kacaankii xornimadoonka ee SNM, ayaa noqday caarad soo baxday iyo mid caqabad ku ah aqoon-yahanka iyo cid walba oo Somaliland gudaheeda ka dhaqdhaqaaqdo. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, hogaamiyaha xisbiga Waddani, waxa uu sheegay maalmo ka hor in uu ka badbaaday isku dil qorshaysnaa. Sidoo kale wariyayaal ka howlgala gudaha magaalada Hargeysa iyo xubno kale oo shacaba oon la xidhiidhnay waxa ay sheegeen in ay dhowr jeer ka badbaadeen iskudayga dilka noocaasa. Xildhibaano iyo siyaasiyiin xabado lagu dhuftay ayaa jiro. Dhanka kale, xilliga mudaharaadyada kadib markay soo dhammaadaan habeennimadii, dad ugaadhsi gudaha magaalada Hargeysa lagu dhexaya ayaa jiro, balse ilaa iyo hadda ma jirto cid mas-uuliyaddaasi qaaday. Hay-adaha ammaanka, booliska iyo milatariguba jawaab uma hayaan sababta keentay wiilkani yar in uu ku dhex ugaadhsado bulshada Somaliland gudaha magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, guud ahaan Somaliland xilligan waxaa ka jira dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xooggan, isdiidooyin fara badan iyo ismaandhaaf salka ku haya doorashada madaxweynaha Somaliland ee 13-ka Nofembar ee sanadkan. Muuse Biixi Cabdi 4 sane kadib wuxuu doonayaa in uu ku darsado muddo xileedkiisii.
Uuna wakhtiga sii dheeraysto si uu u sii jooga afar kale. Isku duuduub, madaxweynaha Somaliland ayay xilhayntiisa noqonaysaa 8 sano oo dhammaystiran, balse shacabka ayaa isweydiinaya madaxweynuhu inuu doonayo inuu kursiga ku kordhinto iyo in kale, mise Muuse Biixi wuxuu heshiis qarsoon la galay dowladaha aynaan ogayn oo uu doonayo intuusan kursiga ka degin in uu ku wareejiyo dalkii lagu soo tacab khasaaray, maal, maskax iyo muruqna la iskugu geeyey. Bulshadu ilaa iyo hadda cid ooga jawaabta ma hayaan su'aalahan iskor saaran. Dhinaca kale, xisbiyada mucaaradka, ururada siyaasadda, qabaa'ilada iyo aqoon-yahanka Somaliland waxay arkaan in ay haystaan caqabado xooggan oo salka ku haya haddii aan la qabanin doorashaday qaranka in caqabad ay la kulmi karto Somaliland. Inta badan odayaal iyo culimadiin isku dayay inay xalliyaan khilaafka u dhexeeya ururada siyaasadda iyo madaxweynaha ayaa ku guuldaraystay. Xilligan cabsi kale oo xooggan ayaa soo wajahday siyaasiyiinta ku nool gudaha Somaliland, saxafiyiinta iyo cid walba oo ka soo horjeeda xukunka macangaga ee madaxweyne Biixi, waxayna u arkaan in ay khatar amni haysato. Qaar ayaaba ku doodahaya inta wiilka madaxweynaha uu ka mid yahay ciidamada dowladda, amniga Hargeysa ma noqon doono mid la isku hallayn karo. Bal isweydii, madaxweyne iyo wiilkiisii labaduba ay leeyihiin awoodo siman, ayna samayn hayaan wax walba oo ay khalkhal ku gelin karaan amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba arrimahaasi iyo arrimo kale oo ku salaysan qadiyadda iyo siyaasadaha iyo isdiidooyinka Somaliland ee xilligani waxaan wax ka weydiinay Wacane oo si qodo dheer oo la socday xaaladda amni darro ee magaalada Hargeysa iyo caqabadaha wiilka madaxweynuhu uu ku hayo shacabka Somaliland. Wacna soo dhowow.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, mudane. Haddii aynu eegno qodobadii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ka socda gudaha Somaliland, waa waxyaabo inta badan dadka shacbiga ee ku dhaqan halkaasi ay ka dayrinayaan, islamarkaana aan ogeyn inay dhacdooyin isxixigo ay ka dhaceen gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, oon ogeyn mudaharaadkii sida weyn loo soo abaabulay ee looga soo horjeeday xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in halkaasi lagu risaaseeyey, islamarkaana ay dad badan waxyeelooyin kasoo gaadheen, qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah shacbiga caadiga. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa in aysan jirin kalsooni buuxdo oo lagu qabo maamulka haatan ka jira halkaasi, oo ugu horeeyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Tan kaleeta meesha ku jirta waxay tahay, haddiiba taliyaashii iyo madaxii dalka ugu sarreeyey dhammaanba ay yihiin wiil iyo sidoo kale aabihii, in halkaasi ay ka yani cadaaladda laga heli karo ay tahay mid aada u yar. Waana arrinta haatan keentay in isqaqabsi dheer doorashadii ay haatan saaxadda ay ka baxdo. Uuna ognahay xataa in madaxdii ugu sarreysay xisbiyada mucaaradka looga yeedhay waddanka Ethiopia, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, oo la rabo in halkaasi la isku keeno ayaga iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamulka Somaliland.
Halkaasi haddaan su-aal kaa weydiino, Wacanow, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wiilkiisa Axmed oo ah mid ka mid a carruurtiisa waa kornayl ka tirsan ciidamada milatariga Somaliland. Shacabku waxay sheegayaan in dhibaatooyin aad u fara badan xilliga habeenka uu ka geysto gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo deegaano kale oo ka tirsan isla Somaliland gudaheeda. Maxaa lagu fasiri karaa in madaxweynihii dalka hayay uu wiilkiisu u dhaqmahayo nidaam gaangiistarnimo ah ama nooc tuugnimo ah, uuna ku beegsanhayo cid kasta oo ka soo horjeedo masaaliixda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi?
Aad iyo aad. Horta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayaa sidii ugu soo laaban lahaa kursiga, islamarkaana uu sii joogi lahaa. Waana xukun jaceylka yacni madaxda Afrikaanka ah. Waana arrinta keentay in gebi ahaanba guddigii iyagu qabanqaabinayey ee madaxa bannaan ama guddiga komishineerka yacni diyaarinta doorashada in ay gebi ahaanba ay iscasilaan, oo haatan u bilaabay kuwa uu jaabkiisa ka keensado. Arrinta kaleeto ee jirta waxaa weeye, maadaama wiilkiisii uu yahay xubin ka mid a xubinta ugu sarreyso ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulka Somaliland, waa arrin u sahlaysa in uu asagu noqdo madaxweynaha soo socdo, islamarkaana hadduuba rababa uu ku darsado xukunka. Marka yacni hadda arrinta meesha ka jirta waxaa weeye in uu yacni baarlamaankii, waxaan ognahay in ay haatan gebi ahaanba ay Wax waa mir aan soo saari karin. Waxaan ognahay sidoo kaleeto in gudoomiyaha baarlamaanka iyo taliyaasha ciidamada dhammaantoodba ay jeebka ugu jiraan madaxweynaha. Taasina waxay keentay markii wiilkiisa uu ka dhigay korneelka dhibaatooyinka ka dhacaya magaalada Hargeysana waa mid horseedi karta in shacabku ay kacaan, khalkhal amni halkaa uu ka dhaco. Waxaan ognahay wariyaashii ka hadlaa gudaha Somaliland joogay inaysan hadli karin oo aysan u haysanin access ay ku hadlaan. Had bale waaba la tooganayaa, qaarna xabsiga ayay ilaa xilligan ku jiraan.
Dhinaca kale, magaalada Cerigaabo, Boorame, Hargeysa iyo Burcaba waxaa jira kacdoonno xooggan oo lagaga soo horjeeda xukunka madaxweyne Biixi. Xisbiga Waddani waxay ku jiraan abaabul aad u xooggan oo ay ku doonahayaan in dalka mudaharaad laga dhigo. Waxaa ku lamaan oo garab socda xisbiga UCID ee uu hogaaminayo Faysal Cali Waraabe. Ciidanka booliska Somaliland waxay ku baaqeen in mudaharaadkaasi uu yahay sharci darro, haddii ay sameeyaanna ay falal khalkhal amni ah ka dhici karaan. Sidoo kale waxaan ogeyn mudaharaadyo horey u soo dhacay in dad lagu laayey, kuwo lagu xabadeeyey, kuwana lagu dhaawacay, si la mid ah kuwa in lagu afduubay, xisbiyada mucaaradka xubno ka tirsan in xabsiga loo taxaabay. Haddiiba ay xubnaha mucaaradka ah sameeyaan isku dayo mudaharaad, ma kula tahay inay u suuragelayso? Hadday u suura gashashe, go'aanka ay xukuumadda ka qaadan karto muxuu yahay?
Horta saan ognahayba, daacida saan ogeynba, mudaharaad kan hadda lagu baaqay kuwa ka horreeyey oo ilaa iyo xilligan dadkii lagu dhaawacay ay ku waayeen raganimadooda. Oon ognahay mid ka mid a mas-uuliyiintii halkaasi mudaharaad ka waday in xabadii lagu ridayey mas-uuliyiintaasi ay xininta ka haleeshay, islamarkaana haatan uu yahay nin raganimadiisa halkaasi ku waayay. Waxaan ognahay in Barkhad Baatuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ama xildhibaanada yacni baarlamaanka maamulka Somaliland in uu lugta laga dhaawacay oo la rabay in curyaan laga dhigo. Xildhibaan Maxamed Abiib ilaa iyo xilligan waxa uu wadaa ololaha uu ku doonayo in lagu helo cadaaladda iyo sinaanta maamulka Somaliland, gacantana ay dib ugu soo laabato shacabka, yani awoodda yani maamulka Somaliland. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa in aysan jirin kalsooni buuxdo oo lagu qabi karo hanaanka cadaaladeed iyo sidoo kale hanaanka yacni doorashada la sugayo inay ka dhacdo maamulka Somaliland inay noqoto mid free and fair. Marka iyadu inay dhacdo yacni dibadbaxyo looga soo horjeedo maamulka Somaliland ama Muuse Bixiba, gebi ahaanba arrintaasi waa in aad iska ilowdo, sababtoo ah waxaan ogeyn tii hore wixii ka dhacay in lagu taamil qaato ayaa mudan. Marka xildhibaanada waxaa looga digay in ay arrintan ama siyaasadda xisbiyada ay ku milmaan. Waxaa sidoo kaleeto iyadana looga digay in mudaharaadyada ay sii socdaan. Sidoo kaleeto waxaan ogeyn taliyaasha ciidamada waxyaabihii ay ku hadlayeen wuxuu ahaa wax aad uga fog in nin mas-uul intaa leeg uu ku hadlo oo dadka shacabka, yacni ciidamada waxaan ognahay in ay yihiin difaacayaasha dadka shacabka ah, laakiin arrintii waxay noqdeen difaacayaasha madaxweynaha ayay noqdeen.
Haddiiba madaxweynihii sheegan jiray in uu ka mid ahaa dhaqdhaqaaqii xorriyadoonka SNM ee Somaliland dhidibada u taagay, kursigana hadda laga fujin laayahay, wixii la diidanaana ay ahayd macangegnimo kursi lagu dhaga iyo dad la laayo, balse maanta madaxweynuhu uu adeegsanhayo wiilkiisii si uu bulshada u dhibaateeyo, u cunaqabateeyo, u aamusiiyo, mustaqbalkii iyo jiritaankii Somaliland ee muddaba la baadi goobahayay iyo inay caalamka mustawo fiican ka gaadho muxuu noqon karaa?
Dabcan wuxuu noqon karaa ama noqon doonaaba in shacabku ay kacaan, islamarkaana ay iska dulqaadaan cadowga xalaalaystay baabiinta iyo sidoo kaleeto barakicinta ummadda Somaliland. In shacabkii raadinayey inta ka badan 31-ga sano ee gooniga u taagnaa ee yacni waxyaabihii ay ka helaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya xataa loo diiday, in maanta arrintaasi ay noqotay hal bacaad lagu listay, haddana ay noqonayso khasaaro 31 sano ah oo shacbiga Somaliland ay ku go'doonsanayeen meel cidlaa. Waxayna noqon doontaa ugu dambayn inay shacabku la dagaalamaan islamarkaana iska dulqaadaan cadowga haatan ku habsaday ee 8-da sano kursi iskaga fadhiyo.
Dowladaha taageera Somaliland jiritaankeeda iyo qarnimadeeda iyo madax bannaanideeda, kuna soo hirinhayay Somaliland dimuqraadi ah, nabad ah, horumartay, si ay u aqoonsadaan, maxaa iyaga laga fili karaa?
Dabcan waxaa laga fili doonaa ama laga filayaaba in ay joojiyaan taageerada iyo sidoo kaleeto dhaqaalaha ay ku bixiyaan gooni istaagga Somaliland. Dabcan waxayna noqon doontaa ugu dambeyn inay ka goostaan wax kasta oo mashaariica ay ka fuliyaan gudaha Somaliland ilaa ay kusoo laabato cadaalad iyo kala dambeyn.
Isdiidooyin fara badan ayaa ka taagan gudaha Somaliland, shacabkuna su'aalo badan ayaa ka dhex guuxahayo. Adiguba muwaadin baa tahay ee siday kula muuqataa xaaladda Somaliland ee xilligan iyo wiilka madaxweynaha uu dhalay ee bulshadii Somaliland ee soo kaca kufaysay suuqyada ku beegsanhaya? Muxuusan noqon doonaa mustaqbalka Somaliland?